Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, oo isagu ka mid ah madaxweyneyaasha ama musharaxiinta madaxweyne ee sanadkan 2022-ka u loolami doona, sida uu sheegay, doorashada ama qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isagu waraysi uu dhowaan bixiyey oo uu siiyey telefishin laga leeyahay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay waxyaabo markaasi la xiriira khilaafaadka xooggan ee ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Mudane Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu sheegay in isaga keliya uu yahay qofka magaalada Muqdisho xabad ka ridi kara, cid aan isaga ahayna aysan xabad ka ridi karin. Waxyaabaha kale ee uu Master Caydiid sheegay waxaa ka mid a in ciidanka jooga madaxtooyada Soomaaliya ee ilaalada ay yihiin ciidamo uu isagu si gaara u leeyahay, islamarkaasina ka tirsan jabhaddii horay maaragtay uu u xukumay aabihii. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa, waa jabhaddii USC inay ka mid ahaayeen ciidankan oo maaragtay ciidanka USC ay yihiinba waxa meesha xukuma ama ilaaliya madaxtooyada qaranka Soomaaliya, ayuu sheegay Mudane Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa sidoo kale baraha bulshada uu muran xoogan ka dhaliyey waraysigaasi uu bixiyey Mudane Maxamed, aan idhaahdo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, waxaana aada loo qaadaa dhigay hadalkan miisaanka uu leeyahay iyo xilliga uu ku soo aaday iyo qaabka uu Mudane Xuseen u hadlay ayaa dadka Soomaaliyeed ay aada u qaadaa dhigeen. Waxaa lasoo qufay taariikho hore oo markaasi uu caan ku yahay ama horey looga kiibgareeyey Mudane Xuseen ama horey looga qabtay aan idhaahde oo looga keediyey ayaa lasoo bandhigay, oo qaarkood 2006-dii hadallo uu yidhi iyo inta ka dambeysay hadallo uu yidhi ayaa lasoo qufay oo baraha bulshada yaacaya. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal hadalkaasi iyo miisaanka uu leeyahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad, oo weliba ay Xuseenna aan filaya inay si weyn isu yaqaanaan. Shalay bay ahayd markii ugu haystay inaysan saaxiibo ahayn Mukhtaar Robow. Xuseen saaxiibaa tiin baan umalay.
Maya, Xuseen isma naqaane.
Taariikhdu
Laakiin waa si guud maaragtay.
Waaye, waa aabihii baad si fiican isu taqaanay maan malaynaya. Taariikhdu waa 30-ka bisha December. Jaamacow, ninka la yidhahdo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid waxaa dhalay Generaal Faarax Maxamed Caydiid.
Maxamed Faarax Xasan.
Maxamed Faarax Xasan Caydiid oo maaragtay horey Soomaaliya madaxweyne Uga soo noqday, hogaamiyihii jabhadda USC, halgan badan lasoo galay dowladii kacaanka, generaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nin weyn oo maaragtay muxtaram oo aada loo yaqaano, ninkii Maraykanka sida weyn ugula dagaalamay magaalada Muqdisho ayaa dhalay ninkan odayga ah.
uga soo noqday.
Wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirra waa soo noqday. Horey hadallaa looga qabtay 2006-dii isagoo le Soomaaliya iyo Ethiopia waa inay hal dal ay noqdaan, hal baasaboor qaataan. Maantana wuxuu ka hadlay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muxuu sheegay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid ama Caydiid Garaad. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed oo geesiye wadani ah, dalkan iyo dadkan usoo shaqeeyey. Dee maskuba abuur buu dhalaa baa
raggii burburiyey Soomaaliya soo ka mid maaha?
Maya, isagu dalka USC baa burburisay. USC iyo SPM iyo SNM iyo SSDF iyo jabhada noocaasay ahaayeen. Jabhadaha madaxdoodii buu qayb ka ahaa mooyaane wax isaga ku gaar ahaa haddii
Laakiin waxaa la yidhaha
hadday cidu markii dagaalku dhacaya Xamar la qabsanayay, isagu xaggaa iyo mustaxiil buu jiray. Ciidanka USC ugu sokeeyey Balcad bay joogeen.
Ciidanka isaga xukumay sooma?
Ya.
USC isaga xukumay sooma?
USC ha, USC maya, ma xukumin, way fara badnayd USC du. Dalka maanafaysta niman la yidhahdaa burburiyey. Dhab markii laga hadlay, jabhadu ma burburinin, eedda waa un loo saariyey mooyaane. Niman maanafaysta la yidhaahdo oo
Oo Allah u naxariistay Cali Mahdi iyo Allah u naxariistay maaragtay Cumar Carte Qaalib iyo
iyo group waa la badnaa waa la waa la badnaa adigu. Manifesto 80 iyo dhowr oday bay ahaayeen.
Adoo odayaasha noocaas ah.
Dalka nimanka burburiye kuwaasay ahaayeen markii si dhaba loo hadlayo. Haa, jabhaduhu dagaal bay ku jireen. Midii ugu sokeysay Ma ahayn inay xukunka Siyaad Barre ka qaataan.
ujeedkooduna burbur ma ahayn.
Niman xukun doonahayay ahaayeen. Kuwan manifestada naftirkooda xukun bay doonaysay, xukunkii baa la galay marka.
Ciidankii militariga wax kala diray.
Waxa kala diray dee manifesto un bay ahaayeen. Cali Mahdi xagee ka yimid? Manifesto ka yimid, soo ma ahayn? Marka manifesta dalka burburisay mooyaane jabhaduhu dalka ma burburinine. Jabhaduhu waxay ahaayeen, hadday khaldanaayeen iyo hadday saxsanaayeenba, niman halgan ku jiro oo kursi doona yay ahaayeen. Marka cadowgii Soomaaliyeedna dee dabadu ka riixayay. Marka waxay dooniba ha noqoto, dee maskuba abuur buu dhalaa horta.
Maxaad kala jeedaa?
Xuseen Caydiid waxaa dhalay mid ka mid ah halyeeyadii Soomaaliyeed Taariikhda Soomaaliya markii la yidhaahdo, yacni raggii ugu macnaha badnaa, ugu qiimaha badnaa, Sayid Maxamed Cabdille Xasan Gadaashi, ninka Soomaaliga ah ee cadow la diriiray, ee shisheeye inta gudaha Soomaaliya kula diriiray, warkooda diiday ee meydkooda jiiday buu ahaa.
Maxamed Faarax Caydiid.
Maxamed Faarax Xasan Caydiid, haa. Xaadir baan u ahaa anugu, goobjoog baan u ahaa 3dii Oktoobar.
Markii Maraykan la tirtiiray.
Haa, markii la is eryanayay. Marka waxaa weeye Muqdishoan joogay 3dii Oktoobar, haa.
Muqdisho joogtay markaa?
Marka say dooniba ha noqotee, ninka lagu magacaabo Xuseen dee aragtidiisa unbuu hadlay, wax sii buuran maaha.
Xuseen. Xuseen ba soo haliyey, haliyey dhaxlay oo Maanta.
Maya, haliyeyba maya. Maya, haliyey waa dhalay, laakiin isagu haliyey maaha, waa abur maska dilaaga ah, soo ma ark? Abur buu meel dhigay, aburkaasu marka waxna waxtarna ma leh, waxyeelana ma leh.
Wax yaroo sakarada ka dhalay.
Ya, ma masku dee waa aburun buu dhigaa.
Waxaa abuurkaasa dhal waa.
Haa, ma aqaanadiisa inay dhal yihiin kale, laakiin masku abuur buu dhalaa baa la yidhi. Oo, dee raggii hore ee Soomaalida ahaa Yaa ku mahmaahay oo la yidhi masku abuur buu dhalaa.
Ku maahmaahay.
Candhuuftiisa hadday kusoo gaadho way ku dilaysaa. Abuurka halkaa u dhigayna waxtarna male, waxyeelana male. Marka waxaa weeye kolley dee siduu u hadlay isaga unbaa maaragtay istaxliiliyey waxa uu yahay maanta marxaladda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Marka aad fiiriso meeshii, waxaa weeye ninkii dalkan iyo dadkan u damqanaya uu runta kaga hadli lahaa yuu joogay, magac iyo miisaanna wuu wataa. Waxaan sidaa hadda aan ogula hadlayo Xuseen Caydiid ee aan saa ogula hadlayo waxa weeyaan magaca uu wato ma geyo in uu yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa to waxyaalaha qaarkood.
Maxaad ku haystaa?
Weligii fiiri, Xuseen Caydiid weligii xabad ma ridin, Xamar xabad kama ridin isagu. Xamar markii la dagaalamahayeyna beelo walaala aha ku dagaalamay.
Taas soo sharaf uma?
Maya, beelo walaa maya, isagu wuxuu iska dhigayaa nin balaaya ka dhacday oo isagu Xamar haystay oo maxaan ku idhahdaa to Xamar wuxuu doona ka samaynayey. Raggii Xamar ka dhex dagaalamayey weli way joogaan xilligaa isaga uu sheegahayo. Soo maadan garan? Ninkan wuxuu ahaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo maxaan ku idhahdaa to raggii noocaas ahaa iyo weeyaan Yaa.
Qabqablayaasha. Qabqablayaasha ka hadlaysaa.
Isagu markii dambe markuu aabihii yimid, isaga iyo Cali Mahdi baa waxay noqdeen guddoomiye iyo la guddoomiye wax la yidhaahdo. Weligaa miyaad maqashay la guddoomiye?
Oo uu la guddoomiyaa dee. Waa ku
Waa xil meel adduunka kaga qoran yahay la garan waayo wey. Si maaragtay nabad xoogaa loo helo yaa la yidhi guddoomiye iyo la guddoomiye. Marka howlgallo iyo waxyaalo fara badan oo uu ka hadlay iyo maaragtay wax uu isagu sheegay de waa sax. Magaca aabbihii wuu qaadan karaa, wixii aabbihii qabtayna wuu dhihi karaa anaa ku ammaanan, maadaama uu aabbihii, inkastoo dee laba nin ay kala yihiin oo nin walba waxtarkiisa iyo waxyeeladiisaba uu gooni la yahay, haddana hadduu ilaalinayo magaca maaragtay aabbihii oo marka uu leeyahay tan ninaan aniga ahayn oo xabad ka ridi kara mar markuu leeyahay, ma aha wuxuu ka hadlaya isaga shakhsiyadiisa ee magacii aabbihii buu ka hadlayaa. Soo garan? Magacii aabbihii siduu sidan oogugu hanjabay oo kale in uu si dhab ana ugu hadlay ahayd.
Aabihii 90 iyo dhowrkii buu dhintay, hadda isagaa jooge.
Maya.
Isagu hadda xabadda
Aabbihiisaa joogay baa ka waxtaroon, waxaan jeclaa dhintay yaa ka waxtaroon isaga jooga, sababtoo aabbihii magac iyo manfac iyo muunad buu leeyahay, waxtarkiisii iyo waxyeeladiisii labadaba waa la arkay. Dowlad dhisan oo Salballaar la yidhaahdo iyo nidaam dhisan iyo maxaanku urur xooggan iyo wax walba oo habaysan oo aabbihii dhisay baa lagu wareejiyey. Hala weydiiyo Xuseen Caydiid meeshuu geeyey Salballaar, dowladdii Salballaar weriyaan ka ahaa.
Duufaanihii baa raacay. Adaa weriye ka ahaa Salbalaarta?
Dee maya, idaacaddii waxaan u shaqeynayay Codka Shacabka Soomaaliya ayaan la shaqeynayay. Marka anoo maaragtay bahalada yaryar iyo waxbaan wadwadan jiray.
Kuwan codka lagu duubo.
Ha. Yaan maaragtay markaas markaan wax barbaranayay baa horyeennimada waxaa Marka Xuseen Caydiid hala weydiiyo dowladdii Salbalaar ahayd meeshuu geeyey ummad dhan oo dal dhan baa lagu dhiibay.
Waayahay, Jaamac. Dee Salbalaar abaarihii bay raacday ma Dowladihii abaaraha raacay bay ka duwan tahay iyadu.
Maya, Caydiid meel unbuu kala soo bixi lahaa.
Tii Cali Mahdi xaggee aaday?
Ya dee tii Cali Mahdi sidii unu joogtay markii dambe iyadoo iska baabaa.
Tii Cabdiqaasim xaggee aaday?
Waa la bedelay, way soo socotay. Isagoo Salbalaar meeshuu geeyey Cali Mahdi Caydiid baa ka qaatay, soo maaha? Soo gara oo la guddoomiye.
Marka ma Xuseen kana ka ahaa?
Isagoo dee isagaa bedelay aabihii. Soo garan? Aabihii isagoo madaxweynaha dowladdii Salbalaar ah oo maxaan ku idhahdaa to
Xuseen Maxamed Faarax Caydiid waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in madaxweyne Farmaajo uu doorasho ku yimid, doorashana uu ku tagay ee wax kale iyo gabgab kale iyo cagajugleyn iyo cagajugleyn kale una ku tagaynin.
Ninkii dhihi lahaa
Qaranka Soomaaliyana in qori isu dhiib yahay oo maaragtay si nabada lagu kala bedelaya lagu xabad la yidhaahdo aysan jiraynin. Arrintaa miyuusan bilad ku mudnayn?
Waa sax inuu dhaho, waa sax inuu dhaho xabad iyo waxaa inuu ka dhex odaytinimeeyana wuu lahaa oo maaragtay yaan meesha rabsho la sameyn, laakiin isagu hadda maanta Farmaajo dab unbuu ku kicinayaa mooyaane waxba uma tarayo, waxna ma yeeli. Sideedaba Xuseen Caydiid cidna maanta wax ma tari karo, cidna wax ma yeeli karo. Xaqiiqda marka laga hadlo, waa ninka weli aaminsan ciidanka jooga bila Soomaaliya inay USC yihiin. Ciidan reer Jalafaa jooga buu kuleeyahay.
Ya.
Ciidan reer Jalafaa.
War anagu taa kamaana maqale.
Waa sida hadalka u dhigahayo. Hurdada ka kacbaan dhihi lahaa. Horta meesha fiiri, xilligii isagu uu sheegaya waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo toban sano, 17 sano meelaha yaa laga joogaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen buu soo noqday, wax badan buu soo noqday, wixii oo dhan weli wuxuu moodaa meesha inuu joogo. Maxaan ku idhahdaa, ciidankii meesha uu kaga tegey.
Kii Salbalaan.
Haa, ciidankaygii baa meesha jooga buu leeyahay. Hayee ka joogaan? Goormaa u dambeysay?
Marka Haramacda ma USC diba?
Isagu saasuu moodahayaa. Farmaajona waxna ma tari karo xaqiiqda marka laga hadlo, waxna ma yeeli karo. Isba totaliba Maxamed Faarax, ninka lagu magacaabo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, maanta naftiisa xitaa waxba ma tari karo. Madaxweynenimana ma soo doonanina, si kaluu wax u raadinayay.
Si kaloo maxay?
Ma garanayo anigu dee kolley wuxuu raadinayay.
Dee noo sheeg, adaa sida kale sheeg.
Ma raba inaan kusii fogaade, ka ehel baan nahay, laakiin waxa weeye waxaan rabaa inaan u sheego wuxuu doonahayay inuusan madaxweyne ahayn, isagu uu sheego. Dadku dad caqlila weeye, moogta intaa iska soo fadhiistay.
Aduu Xuseen ma waxaad ku haysataa muxuu Farmaajo u difaacay?
Maya, maya, erayada aan ku diidahaya waxaa ka mid ah Muqdisho anaa xabad ka ridi kara, cid kale xabad kama ridi karto. Farmaajo doorashuu ku yimid, doorashaha ku baxo. Farmaajo waa run, doorashuu ku yimid. Isagu ma u socdaa doorasho? Musharax ma yahay? Weli afkiisa ma laga maqlay? Doorasho ma doonayaa Farmaajo? Isagu haynoo sheega Farmaajo inuu doorasho ku yimid, doorasho ku baxay, laakiin nin kale uma dhihi karo.
Inuu musharax yahayna ha sheego.
Ha, inuu musharax de ha, weligaa miyaad ka maqashay? Xataa doorasho ma sheego. Adduunka dhegihiisa waxay maqlaan doorasho ugu neceb yahay. Marka Maxamed ninka lagu magacaabo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid wuxuu soo raadiyey Muqdisho ka soo doonay, ummadda Soomaaliyeed ha u sheego. Musharax madaxweyne ma aha, USC ma joogto.
Isaga inala musharax baan.
Amba waa dhihi karaa musharax baan ahay, soo ma? Qof walba waa dhihi karaa, qof kaste wuu dhihi karaa, laakiin waxaa ku habboonayd inuu ka aamuso waxa socda.
War waxa socda feeri raggan feeri. Sheekh Shariif baa hadlay, Oo Sheekh Shariif baa hadlay, oo Xasan baa hadlay, oo Xasankii kale Khayra hadlay, oo Cabdiraxmaan baa hadlay, oo Geela hadlay, oo kulligood baa hadlay, oo ra'iisul wasaarihii ku wada daba faylay.
Intuu dhiiqa lugaha la geli lahaa.
Hadduu Xuseen ku daba faylay Farmaajo, maxaa dhibo jira?
Haddee xaq iyo baadil laysma raaciyo walaalle, meesha xaq iyo baadil baa loolamaya.
War xaq iyo baadil mehe, laba nin oo siyaasad isku ayaa meesha joogay.
Maya, xaqiiq weeye, waa xaq iyo baadil. Siyaasadda laysku hayo yaa xaq iyo baadil ah, taasaa dhab ah. Marka waxay ahayd inuu magacii aabihii ilaaliyo.
Dee magaca aabihiisaan
inuu sumcaddii aabihii ilaaliyo. Maya, Maya, hadh cad buu Maya, Hadh cad buu toogtay, hadh cad buu toogtay.
ilaalinaya. Qaran dumisku ka ilaalinaya.
Ma Xasan Sheekh baa qaran dumis mise Shariif baa qaran dumis ah? Soo kuwii dalka madaxweyneyaasha ka soo ahaa ee Farmaajo labada gacmood ka qabtay ma aha, iyagoo tag dhihi kara oo taladii gacanta ay ugu jirta Xasan Sheekh? Dadka wixii la rabo looma sheego. Fiiri, sagaal qof oo lacag qaadata oo dadka cayda, afkaartooda ma aha in maaragtay la baahiyo. Soo ma garan? Qarandumis cidda ah waa la yaqaanaa, waa la arkaa. Qarandumisku waa Farmaajo kow. Hadduu qarandumis jiro Soomaaliya.
Annaga ma odhan karna taase.
Hadde maya, waxaa ma anaa dhahayo, waxaan u leeyahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo doorashuu ku yimid, waa sax. Doorashadii xilligeedii waa la dhaafay. Madaxweynuhu intuu soo kaco, weliba madaxweynaan leeyahay, intuu soo kaco waxa uu meesha ku jooga haynoo sheego. Inuu musharax yahay iyo inuusan Inuu musharax yahay iyo inuusan musharax ahaynna ummadda ha u sheego, ama dalka afgembi ha ku qabsado oo intuu afgembiyo xukun degdega ha ku dhawaaqo 2 sano.
madaxweyne yimid oo kale ma jiro.
Wax walba hadda alle dastuur kuma shaqeeya, moogtahay. Qof alaaliyo qofkii la arka halkaas sujuudda xabad ha lagaga dhufto ha la dhaho, waa nidaam la yaqaano, waa wax la yaqaano. Laakiin meel aan u socday iyo meel uu ka socdo qof aan la garanaynin oo aan hadlaynin waa wax kale weeyaan. Waxaa la rabaa madaxweyne Farmaajo in uu godka ka soo baxo oo dadka la hadlo, ile dadkii isagoo madaxweynaha ugu dambeysay, moogtahay.
Maxaaba ula hadlaa haddaad leedahay madaxweyne mehe banaanku jooga?
Dee maya.
Hadalka looga baahan
Asagay ku xidhan tahay. Maanta inaan madaxweyne dhahno oo la ixtiraamo wuu samayn karaa.
Intuu soo kaco ummadda Soomaaliyeed, wixii hallaabay waa hallaabeen, hadda wax ma hagaajinaa, aniguna bahalka aad baan u jeclahay kursiga, bal 6 bilood ii kaadiya, iimaanka Allah idinka qaada hadduu dhaho, waa loo dayn lahaa. Ma aaminsanay hadduu saa dhaho in qof Soomaaliya ka daba hadli lahaa, taageerana wuu heli lahaa. Bahalka waa la wada jecel yahay. Xasan Sheekh isagoo qabya ninkeedaa dhammaystirada ku haya yaa laga faramaroojiyey. Waxaan waa siyaasad weeyaan, waa kursi weeyaan, laysuma daayo wiil yaabihii baan isu
Waxaan uu in Caydid ka hadlana waa siyaasadda ma
Haahe, maya, anigu waxaan diidayaa hal waxbaa idhibaya. Waxaa idhibaya wuxuu yahay magaca iyo sumcaddii Maxamed Faarax Xasan Caydiid yuu bastooladeeyey hal cad.
Hay, haddee dadka qaar waxay u arkaan inuu sharaftii aabihii
Yuu bastoolad la dul istaagay. Ma aha, ma aha, ma aha.
Oo qarannimadii Soomaaliya difaacayo.
Ninkan aaminsan inay USC weli joogto Villa Soomaaliya.
Qarannimadii iyo kala dambeyntii iyo dastuurkii Soomaaliya
Qarannimadii kala dambeynta masaga keenay?
Dee maya, saldhig buu yahay. Waa odaygii Muqdisho.
Uma aha, uma aha.
Oday Muqdishaawi
Maya, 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 maya. Waxa waa la iskala soo gudbay. Fiiri, ixtiraam wuu mudan yahay. Xilal
War ninkan karaamadii aabihii uu Muqdisho Black Hawk Down buu wataa.
Maya, maya, xilal ummadda Maya, xilal buu ummadda usoo qabtay.
Hay.
Soomaadan garan rag badan oo keligii ma ahee ay dhaleen madax badan.
Aduu soo markhaati kama tidi aabihiin oo ahaa ninkii Maraykanka ku jijiiday?
Halyey buu ahaa. Maya, Maxamed Farax Xasan Caydiid. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan intaa la looga garab dhisuu mudan yahay oo Ilaahay igu og yahay.
Halyeeynimadii buu wataa. Tii buu wataa ninkan.
Gadaashii nin Soomaaliya oo gumaysi u badheedha oo xabad kala hortay oo yidhaahda maya, isagaa la hayaa, oo hadh cad maxaan ku idhahdaa dhaqaajiyey. Tii sayidka laba jibaarkeed buu dhigay, wacdaro cad ka dhigay, duhurkii kula meeraystay magaalada Muqdisho. Maxaan ku idhahdaa, 30,000 oo ciidamo shisheeye ah.
Karaamadaasu ninkani huwan yahay.
Dee haaya, inuu iyadii ilaaliyaan rabay, inuu intuu iyadii ilaaliyo oo sharafkii aabihii ilaaliyo. Muqdisho nimaan Muqdisho ma isagaa leh? Muqdisho ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa.
Aabihii baa lahaa oo kaa kula wareegeystay gumaysiga.
Maya, maya, aabihii maya, aabihii ma laha, aabihii male, aabihii male. Caasimadda Soomaaliya uu joogay. Waxay ahayd inuu yidhaahdo wuxuu waa dalkeennii, dowladduna waa teennii, reer Muqdishow isdejiya, caadi iska dhiga. Farmaajo waxaan leenahay doorasho qaba, hadduu qaban waayo waa maxaan ku idhahdaa, dee waa ka tashanaynaa. Muhiimaddu intaas ahayd mooyaane ee Xamar anaa xabad ka ridi kara ee nin kale xabad kama ridi karo. Xamar weligii xabad kama dhex ridin, haddana ka dhex ridi maayo. Hadday xaaladdu adkaatana diyaarad buu fuuli.
Kambaalo aad.
Maya, ka uu hadda u doodahayana waxba usoo kordhin maayo. Soo garan.
Cajiib, cajiib.
Kuwa uu mucaaradahayana waxba ma yeelahayo. Laakiin isagii baa sumcaddii isaga dheelay.
Dib waxaa loo soo qufay hadaladii hore uu yidhi sida 2006-dii oo kale.
Waxaas waa iska caadi.
Waxyaalaha balka waran.
Waxaas waa iska caadi, waa isaga unbaa isu kan sheegaya. Maya, rag badanoo waxaa jira bulshadan rag qiimo ku lahaa ay dhaleen, laakiin iyagii macnihii ka Cabdirashiid Aadan Gabyow iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid iyo raggii dhalay rag bale ahay ahaayeen.
Horey wuxuu yidhi Soomaaliya
Kuwana siyaasaddiina waa ku jiraan, kamana muuqdaan. Cabdirashiid Aadan Nuur Gabyow miyaa aragtay adugu?
Xaguu joogaa?
Ma taqaanaa?
Aadan
Waa wiilkiisii dhaxlay weeye.
Xaguu joogaa marka?
Mojoog jagadii guddoomiyenimadu ka dhaxlay ee SBM.
Xaguu aaday marka?
Kanna aabbihii buu dhaxlay. Mid walba
Hadda kan waa la yaqaanaa, waa ka ordaya, kaas xaguu aaday isagu?
Mooshi. Waa de mas baa abuur dhalaa la yidhi, soo maaha?
Ii kaadi hadda, ii kaadi. Waxaa la leeyahay madaxweynaha iyo mudane Caydiid waa isku Waxay ka midaysan yihiinoo arrinta Ethiopia oo kale weliba waa ka midaysan yihiin in Soomaaliya iyo Ethiopia daris iyo walaalaha ayaano weliba xuduudaha la isu furaa haddii la rabo.
Way noqon karaan. Aragti siyaasadeed way qaadan karaan.
Oo kana Kana 2006-dii buu ku hadlay.
Taa iyaga u taallaa. Taa iyaga u gaar tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxba anaan lay marsiin karinba taa, qof kaleba iska daa.
Waa hagaag, waa laadimay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.